Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa ku geeriyooday dalka Indiya isagoo da-diisu tahay 80 sano. Raila ayaa geeriyooday xilli lagu daweynayay isbitaal ku yaala Hindiya, sida lagu soo xigtay ilo qoyskiisa ah. Odinga ayaa ifka kaga tegay xaas iyo saddex caruur ah. Raila Amolo Odinga wuxuu dhashay 7dii Janaayo 1945-tii. Raila Odinga wuxuu ku dhashay isbitaalka Maseno Church Missionary Society Hospital ee Maseno, degmada Kisumu ee gobolka Nyanza, 7dii Janaayo 1945-tii. Sidoo kale taageerayaashiisu waxay yaqiineen Agwambo waa siyaasi Kenyaan caan ka ahaa muddo dheer. Raila oo ahaa 80 jir ayaa lagu xasuusan doonaa doorkii uu ka qaatay dib u soo celinta dimuqraadiyadda xisbiyada badan iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Kenya. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Kenya. Waxaa la doortay 2008-dii, waxaanu hogaaminayey dowlad wadaag ah 2008-dii ilaa 2013-kii. Raila Odinga waxa uu ahaa nin aad ugu soo dhex muuqday siyaasadda Kenya iyo Afrika, isagoo dhiirigeliyey jiil dhan oo qaaradda ah. Wuxuu dhowaan u tartamay xilka guddoomiyaha Midowga Afrika oo markii dambe uu ku guulaystay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah hadda guddoomiyaha Midowga Afrika. Odinga ayaa shan jeer ku guuldaraystay tartanka madaxweynenimada Kenya, waxaana uu ugu dambeysay doorashada 2022-kii. Raila waxaa dhalay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalka Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. In ka badan 20 sano ayuu xildhibaan ka ahaa xaafadda isku raranta ah ee ugu weyn Afrika ee Kibera. Mister Odinga waxa uu leeyahay dad aad u jecel, taageerayaashiisuna waxay ku naaneysi jireen Baba, aabbaha Agwambo, iyo Tinga, cagaf, oo laga soo minguuriyey astaantii xisbigiisa ee doorashadii 1997-dii. Waxa uu dib ugu soo noqday dalka dibaddiisa kadib markii ay dib u qeleeleen siyaasadda xisbiyada badan. Ka hor inta aan loo dooran xildhibaan, waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray soo afjaridda tobanaan sano oo xukunkii xisbiga KANU, kadib markii uu taageeray Mwai Kibaki oo u tartamay madaxtinimada 2002-dii. Markii ugu horeysay ee uu madaxweynenimo isku dayey waxay ahayd 1997-dii, markaas oo u galay kaalinta saddexaad. Odinga iyo taageerayaashiisu waxay rumaysan yihiin in laga boobay guushii uu gaaray 2007-dii, markaas oo hogaaminayay xisbiga ODM isagoo la tartamay Kibaki. Doorashadaasi ayaana ahayd midii horseeday rabshadihii qabaa'ilka ku salaysnaa ee sababay in ay dhintaan 1300 oo ruux ayna ku barakaceen 600,000. Wuxuu soo noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Kenya, jagadaas oo la abuuray kadib heshiiskii qaran ee lagu gaaray in lasoo afjaro rabshadihii ka dhashay doorashadii 2007-dii, 2008-dii, halkaasoo uu dowlad awood qaybsi ah u dhistay madaxweyne Mwai Kibaki. Mister Odinga ayaa siyaasi caan ku ah dhisidda isbahaysiyada siyaasadda. Waxa uu hore u ahaa maxbuus siyaasadeed, waxaana uu haystay rikoorka in uu yahay maxbuuskii ugu muddada dheeraa ee Kenya. Halgankii uu kaga soo horjeeday kalistalisnimada hal xisbi, waxaa la xiray laba jeer laga bilaabo 1982-dii ilaa 1988-dii iyo 1989-kii ilaa 1991-dii, intii lagu jiray xukunkii Daniel Arap Moi. Kadib iskuday afgembi oo dhacay 1dii Agosto ee sanad 1982-dii, Raila Odinga waa la xiray, waxaana ku dhacay xukunno kala duwan oo ay ka mid tahay inul wadannimo oo ah tii loo xiray iyada oo aan caddeyn loo hayn. Guddiga dib u heshiisiinta iyo cadaaladda dhabta ah ayaa loo sheegay sanadkii 2011-kii in Odinga uu xiriir la lahaa maskaxdii ka dambeysay afgembiga. Odinga mar walba uu iska diidaa inuu ku lug lahaa afgembiga. Waxa uu xirnaa 6 sano kadib markii lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa iskudaygii afgembi ee 1982-dii. Kadibna mar kale ayaa loo xiray in uu dabada ka riixayo dimuqraadiyad hoos timaada xukunka hal xisbi. Taariikhdan iyo warbixintan waxaan ka soo xignay Warbaahinta caalamiga ee BBC, madaxweynaha Kenya ayaa ku dhawaaqay 7 maalmood oo ay ugu baroordiiqayaan geerida Odinga. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo jeedinayay khudb ayaa ku dhawaaqay 7 maalmood oo baroordiiq qaran ah kadib geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga. Odinga ayaa xaalad caafimaad ku mareeyay Indiya ka hor geeridiisa, isagoo ku dhintay da'da 80-ka sano. Waxa uu ahaa siyaasi muhiim ah oo ka dhex muuqda siyaasadda Kenya. Ruto ayaa sheegay Odinga inuu ahaa aabbaha dimuqraadiyadda Kenya, uuna ka dhex muuqday hirgelintii dastuurkii 2010-kii ay Kenya qaadatay. Waxaa lagu xasuustaa Odinga inuu shan jeer u tartamay madaxweynenimada Kenya oo dhammaantood uu ku guul daraystay. Mid kasta oo doorashooyinkaasi ka mid ah waxa uu sheegay in lagu shubtay, isaga oo qaadacay natiijooyinka ka soo baxay. Taageerayaashiisu ayaa isugu soo baxay waddooyinka subaxnimadii maanta oo Arbaco ah, gaar ahaan deegaanada uu siyaasad ahaan ku xoogan yahay ee galbeedka Kenya. Ugu yaraan saddex qof oo rayd ah ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay suuq ku yaalla xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad goobjooga ah ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa nooca dhul lagu aaso, waxaana uu dhacay xilli dad badan ay joogeen suuqa. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cusmaan Xalasow, wuxuu qaraxu ka dhacay meel maqaayad ah. Wuxuu eedda dusha ka saaray ururka Al-Shabaab, waxayna wararku sheegayaan in aysan jirin cid loo soo qabtay weerarkaasi.